Koox waliba waxay diyaar u tahay inay si toosa u bilaabato markaad eegto kulamadeeda fasaxa, iyadoo xilli ciyaareedka cusub ee 2023 2024 shanta horyaal ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub dagaal adag uu ku dhex mari doono kooxaha waaweyn ee ka dhisan. Warbixintan waxaan kugu soo gudbinayaa qaar ka mid ah kooxaha ugu awooda badan markaad eegto qaaradda Yurub, kulamadooda fasaxa ah, halka ay ku ciyaari doonaan iyo sidoo kale waqtiyada ay ciyaari doonaan kulamadaasi oo ah isdiyaarinta ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka 2023 2024. Inkastoo kooxaha qaarkood ay hadda ciyaareen kulamo bilow ah oo isugu diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub ee 2023 2024, haddana badankood waxaa jira inay sameynayaan tababaro oo keliya, wallow toddobaadyada soo socda la filayo inay bilaabdaan kulamadooda saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan ka hor bilaabashada horyaalada xiisaha badan ee qaaradda Yurub. Warbixintan shanta koox ee ugu awooda badan markaad eegto ama ka mid ah kooxaha ugu awooda badan horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ayaan kugu soo gudbinaya kulamadooda ay ciyaari doonaan. Aynu ku bilaabnay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid kulamada ugu xiisaha badan ee isugu diyaarinayso xilli ciyaareedka cusub ee 2023 2024 waxaa ka mid ah kulan ciyaareed ay la qaadan doonto kooxda kubadda cagta AC Milan. 23-ka bishan aynu ku guda jirnay ee July ayay kula qaadan doontaa markaad eegto magaalada Pasadena. Markaad eegto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhinaceeda AC Milan, waana magaalo ku taalla markaad eegto dalka Mareykanka. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la ciyaari doonaan 26-ka bisha July, 3 maalin kadib markay la ciyaaraan kooxda kubadda cagta AC Milan. Isla Mareykanka ayay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Barcelona ayay la ciyaari doonaan 29-ka June, USA Mareykanka ayaynu kula qaadan doonaan markaad eegto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kulankaas oo ah mid aada u xiiso badan. Juventus ayay si lamid ah la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxayna la ciyaari doonaan 2da bisha Agosto ee sanadkan. Magaalada Orlando ee dalka Mareykanka ayaanu kula ciyaari doontaa markaad eegto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhinaca kooxda Juventus. Real Madrid waxay kulamadooda badankood ku ciyaareysaa markaad eegto dalka Mareykanka. Waa kulanka ugu horeeya la ciyaari doona AC Milan, kulanka labaad oo ay la ciyaari doonaan Manchester United iyo Barcelona kulankooda saddexaad ah, iyo kulankooda ugu dambeeya oo ah kooxda kubadda cagta ee Juventus. Barcelona aynu markan dhinaceeda eegno. Barcelona 22-ka bisha July waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Juventus. Santa Clara oo ku taala markaad eegto Mareykanka ayaynu kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. 26-ka July kooxda Arsenal ayay kula ciyaari doonaan isla Mareykanka. Si lamid ah isla Mareykanka, 29-ka July kulan hordhac u ah kulanka El Clasico ayay la qaadan doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 29-ka bishan aynu ku guda jirnay July ayayna la ciyaari doonaan. Kulankooda ugu dambeeya waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta AC Milan 1da bisha Agosto, waxayna kula ciyaari doonaan magaalada Las Vegas ee dalka Mareykanka. Aynu eegno dhinaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Lyon ayay la ciyaari doonaan 29-ka July, UK ayayna kula ciyaarayaan. Arsenal ayay la ciyaarayaan Manchester United 22-ka bisha July, waxayna kula ciyaarayaan magaalada ama dalka Mareykanka. Si lamid ah Real Madrid ayay la ciyaari doonaan 26-ka July, waxayna kula ciyaarayaan isla Mareykanka. Isla Mareykanka waxay kula ciyaari doonaan 30-ka bisha July kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Kulanka ugu dambeeya waxay ciyaari doonaan 6da bisha Agost, waxayna la qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao. Dhinaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Arsenal waxay la ciyaari doonaan xidigo laga soo xulay Mareykanka oo idil, MLS All Stars ayay la ciyaari doonaan 22-ka bisha July. Si lamid ah 25-ka July Manchester United ayay la ciyaari doonaan, waxayna kula ciyaarayaan dalka Mareykanka. 26-ka July Mareykanka ayay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Los Angeles magaalada ayay ka dhici doontaa, waana 26-ka bishan. 30-ka July waxay la ciyaari doonaan kooxda Monaco oo magaalada London ayaa lagu ciyaari doonaa, halka kulankooda ugu dambeeya 6da bisha Agost Manchester City kulanka FA Community Shield ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Sky Blues, garoonka Wembley ayayna ku ciyaari doonaan. Dhinaca Manchester City aynu eegno. Manchester City kulankooda ugu horeeya ay isugu diyaarinayaan xil ciyaareedka cusub ee 2023 2024 waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Yokohama FM. Tokyo, Japan ayay kula ciyaari doonaan 23-ka July. 26-ka July isla Japan waxay kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. 30-ka July magaalada Seoul oo South Korea ku taalla waxay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kulankooda ugu dambeeyana 6da Agosto FA Community Shield waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulamadaasi aynu kor kusoo xusnay ayay ciyaari doontaa koox waliba kahor bilaabashada xil ciyaareedka cusub ee 2023 2024. Kulamadaasi ayaa ah kuwo la isugu diyaarinayo xil ciyaareedkan cusub, iyadoo kooxaha badankood waqti xaadirka ay tababar adag qaadanayaan. Keliyana waxaa u dhiman inay ciyaaraan kulamadooda loo yaqaano pre-seasonka oo ah kulamo saaxiibtinimo oo xil ciyaareedka ka hor ay kooxuhu ciyaaraan. Daawade, kooxaha waaweyn ee ka dhisan qaaradda Yurub sida Real Madrid, Barcelona, Juventus, AC Milan, Arsenal iyo Manchester City waxaad moodaa in iyaga dhexdooda ay istijaabinayaan kahor bilaabashada xilli ciyaareedkan. Sanadkan ayaa is leedahay.
Horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub way ku kala guuleysan karaan.